Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa shuruud adag hordhigay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo ku aadan ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo la sheegay inay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka soo aadan ee heer federaal, ayaa waxaa muuqata in hadda uu wajahayo xaalado adag. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Maxamed Cabdiwahaab oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland aysan ka qaybgeli doonin gogosha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu xusay in looga baahan yahay Villa Soomaaliya inay aqbasho doorashadii Jubbaland ee mar kale loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo muddo 13 sana ah ka badan xukumaya maamulka Jubbaland Soomaaliya. Wasiir Cabdiwahaab ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in Villa Soomaaliya ay ku laabato dastuurkii lagu heshiiyey ee la ansixiyey Agoosta 2012, sidoo kalena ay ka laabato waxyaabo uu ku tilmaamay duulaanka ka dhanka ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay si loo aqbalo gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay in laga wada hadlo khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Maanta cid idinla fadhiisanaysa ma jirto ilaa aad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga ah iyo dastuurka dalka ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyey Agoosta 2012, sidoo kalena aad aqbashaan doorashadii dadka Jubbaland qabsadeen, duulaanka Jubbaland iyo Puntlandna aad joojisaan, ayuu qoraal kooban ku yidhi Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray wasiir Cabdiwahaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo qorshe lagu dhisayo Jubbalanta cusub, taasi oo gobolka Gedo loo rari doono sida wararka hoose ay sheegayaan. Waxaana dowladdu ay diiday aqoonsiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo markii saddexaad loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya doorasho keligiisa kadib markii uu ka baxay shirka wadatashiga qaranka. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka si looga arrinsado doorashada soo aadan ee 2026 ayaa u muuqata mid wajahaysa xaalado adag. Waxaana mucaaradku dhowr jeer ay sheegeen inay saluugsan yihiin qaabka ay wax u wado xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena majaraha uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ugu baaqeen in la abuuro jawi lagu wada hadli karo. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.